Xisbigaa kama mid noqon, weligii kumaan qancin, aragtidayda ka mid ma yahay. Xisbi had iyo jeeraale dadka qaar uun ay leeyihiin oo reero gaara iyo dad qaara uun lagu sheegay uu ahaa, kaa kama mid aragtidaydana weligii maan ku qancin.
Orodmoog soo lama odhan karo hadba kii joogunbu isagu la socdaaye, mabdaba male.
Taasi waa dembi qaran, waaba dembi in la yidhahdo yani qofaan xil hayn imika xaalayin, qofaan hadda xaaliyan xil hayn.
Maamuus buu leeyahay madaxweynuhu dalka ka soo noqday.
Somaliland oo dhan soo baxdaaba.
Haddii lagu soo dhaweynaya.
Maamuusku waa nocma. Ninka casarkiis caddeeya cashaayiga ceebe ma raacdo. Guuldaradii Kulmiye ku dhacday iyo dadkiibaa is waayey. Deeta Kulmiye markuu dadkii waayey, meel kastoo ugu qodbi karayso inay wax yar uga soo noqdaan ama meel lagu ururin karo 20 qof iyo 10 qof iyo waxa weeyaan boqolaal qof oo meel yar taagtaagan ay heli karaan, iyo dadba waa waayey. Dabcan waad ogtahay gobollada qaarkood wuxuu ka soo haray saddex qof iyo afar qof Kulmiye.
Orodmooge ayaa hadda barbarkee ku sugan. Orodmoogow, maalmihii u dambeeyey xisbiga Kulmiye ood adiguna ka mid ahayd wuxuu waday barnaamij ama qorshe lagu soo dhaweynaya madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waddanka Imaaraadka Carabta maalmihii u dambeeyey ku maqnaa. Arrintaasi hadalhayn bay yara keentay, halkay maraysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsan tahay saaxiibkii Khadar su-aashaad weydiisay, saxafiga weyn, dhammaan telefishinada wareysanaya, warbaahinta madax bannaan ba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, haddaanu imaado su-aashaad weydiisay, horta xisbigaad sheegtay eed igu sheegtay ee Kulmiye anigu ka mid maan ahayn, xubin kamaan noqon, weligii maan gelin, golo fulineed kamaa gelin, mid golo dhexe kamaa gelin, kaa kama mid maan ahayn. Haddaad tidhaahdo xukuumaddii hore mararka qaar waad difaaci jirtay, waa runtaa. Waxay ahayd qarannimada iyo inaynu qarannimada ilaalino oo aynu la shaqayno. Arrintaasubaa xidhiirka naga dhexeeyey keliya uu ahaa. Xisbigaa kama mid noqon, weligii kumaan qancin, aragtidayda ka mid ma yahay. Xisbi had iyo jeeraale dadka qaar uun ay leeyihiin oo reero gaara iyo dad qaara uun lagu sheegay uu ahaa, kaa kama mid aragtidaydana weligii maan ku qancin. Taasi waa taa.
Xisbiga qaran baad leedahay, xisbi reerley buu.
Adigu reeraha sheegan jiray taa ku noqon maayo, laakiin su-aashaadii weydiisay sidaasay ka aan ka ahaa.
Xisbigii Kulmiye ee difaaci jirtay isaga iyo xukuumaddiisaba haddaad tiraa xisbi reer u ahaa, Orodmogow, siday noqonaysaa hal lagu kalsoonaan?
Ka hadli maayo anigu, dee xisbigaa ka mid manahay, horaan u sheegay. Taana inaan imika ka hadalla maaha. Waxaan ka hadlayey su-aasha kale aad weydiisay, soo dhoweynta madaxweyneheenii hore. Madaxweynuhu in lasoo dhaweeye xaq buu leeyahay, waa madaxweyne hore, xuquuq buu dalka ku leeyahay, waa nin qaranka usoo shaqeeyey, waa uu mudan yahay sida madaxweynayaasheenii horeba ay u mudan yihiin. Si kooban oo dee macquula oo dadka ama hoggaanka xisbiga oo kale ama dad macquuli way soo dhoweyn karaan. Reer Somaliland o dhan baa sida dadka macquulkaa soo dhoweyn kara. Ganacsatadu xaq bay leeyihin, waa la soo dhoweyn karaa. Dadka magaca ku leh Somaliland waa la soo dhoweyn karaa, kuwaasuu la mid yahay. Laakiin in la yidhaahdo dadka isku soo baxa reer Somaliland, taasi waa dembi qaran, waaba dembi in la yidhahdo yani qofaan xil hayn imika xaalayin, qofaan hadda xaaliyan xil hayn.
Maamuus buu leeyahay madaxweynuhu dalka ka soo noqday.
Somaliland oo dhan soo baxdaaba.
Haddii lagu soo dhaweynaya.
Maamuusku waa nocma. Maamuuska madaxweynuhu waa leeyaan ku oo dee shantii madaxweynehena soo maray barna dhinteen, Allah u naxariistee, barna ay nool yihiin, waa la soo dhoweyn karaa. Dadkeenna cayaanta caankana waa la soo dhoweyn karaa, lakin sidee loo soo dhaweynaya? Si dee mudan oo kooban dee. Laakiin Somaliland ha isku soo baxdo, shacabka ha isku soo baxo, waxaas isku soo baxo, waanad og tahayoo caadifado badan baa jira. Xisbigii Kulmiye ee xilka doorashadii lagaga adkaaday ilaa hadda nabaro badan baa ku yaallo, may bogsanin. Dadka qaar baa aad og tahayoo maxay hebel maka maarmaya tani maka wadiga arkay oo dee meelaha waa kuwa isku soo duuduuba. Marka arrimaha nabadgelyada tiyoo laga duulayo in lasoo dhoweyn yani shacabka loogu baaqaa oo xisbi weliba warqad baan usoo qorana yidhahda, waa arrin dembiya, waana fool xun tahay. U malayn maayo niman qaranka soo xukumay inay qaabkaa u dhaqmaan, malaha meel hoose. Anugu malayn maayo warqadda noocaas in xisbi soo qoray, lakin meelaha hoose laga qoray ayaan u malaynayaa. Taasi waa taa. Midda kale, Allahu mustacaan, madaxweynuhu waa nin annagu aanu karaamo iyo sharaf u hayno oo la soo dhoweyn karo oo mudan. Macnaheegu madaxweynuhuba dee noqday waddanka karaama ku leeyahay, laakiin dee in laga badbadiyo sidee waxaan u malaynayaa guuldaradii Kulmiye ku dhacday iyo dadkiibaa is waayey. Deeta Kulmiye markuu dadkii waayey, meel kastoo ugu qodbi karayso inay wax yar uga soo noqdaan ama meel lagu ururin karo 20 qof iyo 10 qof iyo waxa weeyaan boqolaal qof oo meel yar taagtaagan ay heli karaan, iyo dadba waa waayey dabcan.
Waad ogtahay gobollada qaarkood wuxuu ka soo haray saddex qof iyo afar Kulmiye, waana dembiyadii dadka hoggaanka wixii qaarkood ay geli jireen ee xisbiga reernimada u egaa ee dadka inta kale laga ceshan jiray iyo dookhoogii inta dad reere dhan laga tago qof la shaqi jiray. Taa waad og tahay, adna waad ogtahay.
Miyaana dembi qarin kalin markaad leedahay xisbi reer aad xisbi qaran ku tilmaamayso?
Waa reer bay ahay kuwaas iskaga tego, waad ogtihiin.
Dhinaca kale marka laga yimaado, waxaad tiri weligiiba Kulmiye kamaad madaxayn.
Waay.
Aragtiisa siyaasigaana lama socon.
Waay.
In badan dadku waxay ku arkaan kamarada ka soo muuqatay adoo gacanta koowaad waa guddoomiye xisbiga hadda mucaaradka ah ee Kulmiye inanka Xarumaha xisbiga in badan lagu arkay.
waay. Waay.
Dal dadka waxaad u sheegtaa aragti siyaasi haddaan kula socon, maxaad kula socotay kalma dan shakhsiyaad ka dhaxaysay?
Aad baad umahadsan.
Mise waxyaabo gaar oo kale oo guddoomiye ku qaban jira jira?
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Ninka odayga iminkana guddoomiyaha ka ah, mudane Maxamed Kahin, waa nin qiimo badan, aanu saaxiibnahay, nin sharaf leh. Haddii xisbiga Kulmiye qof ku jiro, xisbiga Kulmiye hadduu qof ku jiro, ninkaa guddoomiyaha ah Maxamed Kaahin Axmed waa nin sharaf leh oo qiyam leh, taariikhna leh. Wax allaaliya waxa ka hooseeya Kulmiye, wax allaaliya waxa ninkaa ka hooseeya haddaan laga bedelin, xisbigaasi xisbi noqon maayo. Waa midda kale, waad ogtihiinoo ummadda reer Somaliland baa la weydiinaya, siyaasiyiinta baa lana weydiinaya. Waxay odhan karaan dana siyaasadeed bay leeyihin, waxaasay odhan karaan. Waxaad ogtihiin xisbigaasi dadka la haray inay guddoomiyaha waa laga reebaya. Marka absolutely, absolutely, guddoomiyuhu waa nin qaran. Anigu intaan ka ogahay ninkaasi waa nin qiimo badan, laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbi dadka sharaftii ka qaaday oo aan qiimo lahayn. Madaxweynahoogana.
Orodmooga, ummadda waxaad ku qabataysaa xisbigii Kulmiye imikana mucaaradkii waa qaran dumis iyo cid reeraa leh iyo guddoomiye xisbiga ayaa qof gaara ah. Hadda maad leedahay cid gaaraa lahayd, guddoomiye xisbigana waa wax gaar ah, dadka isaga ka hooseeyaana waa dad weji kale leh ama nooc kale. See soconaysaa?
Maya, shakhsiyan anaga waxaad ii sheegtay, yani ninkaasi nin qiimo aan wada shaqaynay buu ahaa.
Soo guddoomiye xisbiga mu ahayn?
Absolutely, waxaanu ka wada maruu guddoomiyaha, absolutely, dhegeyso, maruu guddoomiyaha iyo maraanu haynba ninkaa ilaa maantada waa anaaba kuu sheegay, waa nin qiimo leh, waana wada shaqayn aniga horta dhamaysto.
Xisbiga reer baa laba tiri, Orodmooga, xisbiga reer baa laba tiri, deegaanka aad ka soo jeedo murashax madaxweynuhu ka xisbiga.
Waxba kama jirna, dhegeyso. Qof meel la taagay buu ahaa.
Kuwaas
Buuri maran oo laga kareeyey buu ahaa ninkii taagnaa ee dheeraa, nin meel taagan buu kaas ayaa, waxba ha ii sheegin.
Shalay usoodii ka Dhigay tasbiixsada Kulmiye, goormaad halkan gaadhay, halkan kala gaadhay?
Waar wax ma kuu sheega? Anigaa wax ku sheegaya, saaxib, waxa weeyi absolutely ninkaasi nin qiimo badan weeyi. Qarannimadaanu ka wada shaqaynay, qarannimada uu ku suntan yahay ilaa maanta, ilaa maalintaas uu ku suntan yahay. Anaa hadda kule oo xisbigiisa aan ku jirin. Waxaan ku idiin sheegayaa, soo dhoweyntii haddaynu u nimaado, soo dhoweynta intaa madaxweynuhu xaqa uu leeyahay ee ciidankiisa kooban iyo dadka xaqa uu leeyahay iyo inta qof kastoo shakhsiyo sharaf leh uu leeyahay ba uu leeyahay. Wixii kale baroorta orgaga ka weyn, Kulmiyaa wax kala doonayo, dadkii is waayeen iyagaa raadsanaye. Odayga madaxweynaha qaranka iyayna ku xoqanin. Madaxweynuhu waxa ilaashada qarankiisa, qarankiisaana ilaashanaya, isaga damaano qaaday, isagaa ciidanka u sameynaya.
Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyay waxa lagu arkayay adoo daba taagan amaba hareerihiisa aan lagaa waayin gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadaniga hadda, Cali Xaaji Xasan. Soo ma muuqato inaad durdaba ku dhacday jeebkii Xirsi ood ka soo baxday Kulmiye?
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee waa guddoomiye xisbiga muxaafidka. Aragtida iyadu hadday dee isqabato aanu iswaafaqnana waanu wada shaqaynaynaa. Iyada madaxweynaha waanu wada dhisnay oo madaxweynaha Cabdiraxmaan raggii wax ka dhisay baan ka mid ahay. Anigu waxaanu ahaa xisbigii, ururkii aanu wadnay wuxuu ahaa ururkii madaxweyne ku-xigeenka iyagu uu waday ee Barwaaqo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo odayga u ahaa, guddoomiyahana ka ahaa Xildhibaan Cali. Barwaaqana uu dhisayay, waana dhisay. Waxaanaanu galnay heshiis ahaa isbahaysigii garabkii Barwaaqe iyo Wadani ay ahaayeen. Qayb baanu ka ahay, waanaanu ku qanacsanayn. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee hore, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo in badan la soo shaqeeyey oo aan halkan uga mahadnaqayo, oo madaxweynihii Gadabuursigana ahaa, ayaanu in badan wada shaqaynay. Taladayadii markaanu rogroray halkii uu noogu taliyey, maadaama uu ahaa odaygii ugu sarreeyey deegaanka iyaga iyo dadkaanu kasoo jeednaanu la aragti ahaa. Qolada Kulmiyana sidaan ka ahaa baan ka ahaa. Wani kuu sheegay, xisbi mu ahayna, reeraa sheegan jiray. Intaas iyadu waa tii iska soo dhammaatay. Reer Somaliland afti qaran ka qaaday oo way tuseen waxay mudnaayeen.
Waan gartay, Orodmoogow. Bal dadku waxay isweydiinayaan Orodmoogo oo maanta aynu naqaanay isagoo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye difaacaya oo xisbiyada mucaaradka aad u dhaliilaya, maantana xisbigii Iyo xukuumaddii hore madaxweynihiina in la soo dhoweeya waa qarandumisnimo.
Malihi odhan, waa qarandumisnimo.
waa qeyr Dastuuri aad leedahay xisbigii Kulmiye ee talada ka degana aad leedahay reeraa leh. Maxaa la odhan Orodmoog soo lama odhan karo waa hadba kii joogunbu isagu la socdaaye, mabdaba male?
May walle, mabda waan leehay. Halkaan anigu ku dhegana weliba anigoo anigu dowladda la shaqeeya ayaan xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa diidanaa. Kii ku xigay ninaan meel ka soo wada jeednuha dowladda anoo kala shaqeynaya wataan halkaa waxaa la yidhi ninka casarkiisa caddeeya cashaayiga ceebe ma raacdo. Kuwii dhisaya baanan hayn, anaa ka hadlay, ma mudno ninkaasi, nooma mudnaan lahaa. Annagu aragtida waxaanu kula soconnay madaxweyne ku-xigeenkaygii qaranka ee ninkii noogu sarreeyey ahaa, aragtida iyadaa sidaa ahayd. Iminkana waxaanu wada dhisanay qarankoo dhan ina dhistay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan. Isagaana lala shaqaynayaa horumarkaa uu wado iyo dowladnimadaanu kala shaqaynaynaa. Waxaanu kala shaqaynaynaa wax kasta oo waxa weeyaan qaranku u baahan yahay, waanu berber taaganahay.
Marba hadba kii joogunba ceebka saliima, kii horena waa ceeblu.
Maya, ceeb buu leeyahay. Anuu cidnaba ceeb kuma sheegin. Macnaa waxaan kuu sheegay in qarannimadaan mar walba kasoo shaqaynaynay. Raggaa horena raggaanu la shaqayn jiray uu gudoomiyaha xisbigu ka mid yahay Mudane Maxamed Kaahin Axmed, qarannimaanu ku wada shaqaynay, waanu ku sintan yahay. Ninkaasi waa ninka ugu mudan, waa sidaan kuusoo sheegay.
Ugu dambeynta, 7 sano oo xisbigii hore Muuse Biixi Cabdi xilka ay waxaad banaanka ku dhamaysatay inaad cid ka difaacdo ama aad xisbiga difaacdo. Maantana xisbiga talada dalka haya iyo madaxweynaha cusub baad hadda difaacidooda bilowday. Soo uma muuqato inaad masafkii siyaasiga aad ku fashilantay sabaa garoon hore aad lahayd ma laga yaaba in masaajidka ku noqoto?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay. Qaranka 7dii sano dibad kumaynaan sano gudahaanu ku jirnay, waanu la shaqaynaynay, waxaanu ka bixinaynay talooyinka inta wanaagsan. Dee waad ogeydo, talooyinka lamaba danayn jirin berigaa, talooyin badan baanu bixinaynay. Talada wanaagsan markaad bixiso, haddii la danayn waaye, qofka danayn waaye iyada u taallaa qaranka. Laakiin mar walba inta inoo hadhay cimrigeena iyo intii hore la soo shaqeeyeba, qaranka waanu la shaqaynayaa, qayb baananu ka nahay.
Xilalkii siyaasiga iyo mafsadii siyaasiga maxaa kaa ilaaliyey ilaa hadda tii hore tan hadda?
Aad baad mahadsantahay. Dee xilku maaha wax qofku xil wax kuma noqdo, taa ha ku daalin, ha ku daalin. Waxaa laga shaqaynaya qaran, qaran baynu ka shaqaynaa. Aragtida siyaasadda dowladdeena aynu iibinayo, xukuumaddeena, qarankeenu weli cadow badan buu leeyahay. Waxay naga soo horjeedaa dowlado waaweyn iyo geeska iyo dowladdii aynu kala gonay waxa weeyaan 91-kii. Absolutely, absolutely. Waxa weeyaan arrintaasi aad baad saaxiib ugu mahadsan tahay, su-aashaasna waad ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.